Soonka dadkii hore see u soomi jireen, diimaha hadda jira see u soomaan, se ma jiraa soon ka duwan soonka aynu soonno, amaba soon haddii aad maqashid aad la yaabaysid? Aynu ku bilowno soonka Masiixiyada iyo Yuhuudda. Yuhuudda waxaa la yidhaahdaa soonkoogu waa mid ay soomanaadaan 26 saacadood, waxayna ka soomaan waxyaalahay muslimiintu ka soomaan oo kale. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxaa jira Yuhuuddu soon ay leeyihiin oo lamida soonkeena. Haddii aynu u tagno Masiixiyiinta, siday u soomaan way ka duwan tahay sidaynu u soonno. Waxay ka soomaan waxa dufanka leh ee hilibka iyo wixii la halmaala. Sidoo kale waxay cunaan markaasi fawaakihda, khudrawaadka, waxa khudaarta ah, waxa cagaaran ayaabay cunaan. Waa soon ay wadaan muddo 40 cisho ah. Soonkooguna waa midka noocaas. Halkan maanta waxaan kugula wadaagayaa haddaba soonka la soomo kuwa ugu layaabka badan leh adduunka laga soomo. Soonka koobaad waxaa la yidhaahdaa siyaamu sumt ama soonka aamusnaanta. Waana soon Alleh inoogu tilmaamay kitaabkiisa markii uu la hadlayay Maryama uu lahaa: "Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya." Waa soom ay Yuhuuddu soomaan ama diinta Yuhuudda lagu aqaano dhexdeeda. Waxaa jira soon ka darankaa, waxaa la yidhaahdaa soom canilcamal, shaqadaa laga soomaa, oo Yuhuudda qaar ka mid a ayaaba waxay aaminsan yihiin soomanka qaar laba cishay soomaan, waxay ka soomaan sidoo kale in ay markaasi shaqeeyaan ama shaqo la qabto. Soom waxaa jira laga soomo cuntooyinka qaar, sidii aynu Masiixiyada usoo tilmaamnay. Markaasi waxay ka soomaan sida hilibka, digaaga, kalluunka, caanaha. Waxaa kaloo la cunaa markaasi wixii cagaaran ama aanan wadan wax dufana. Soonka ku xiga kaa waxaa la yidhaahdaa asoomu can nadaafa. Waxaa laga soomayaa nadaafadda iyo qofku inuu iska dhigo qof nadiif ah uu iskaga iska meedho. Waa soom ay soomaan qaar Yuhuudda iyaguna ka mid a. Waxay ka soomayaan in ay xataa cadaydaan, wejiga meedhaan, waxyaalaha ugu yaryar ee nadaafadda ah. 2 cisho oo isku dhammaystiran ayaa la soomanaanaya, laga soomanaanaya cuntada iyo waxyaalaha kale. Sidoo kale waxaa laga soomanaanayaa in la isnadiifiyo. Haddaba soonka ugu layaabka badaneen arkay wuxuu ahaa asawmu xata almowt. Qofku wuxuu soomanaanayaa ilaa intuu ka dhimanayo. Cajiib. Waxaa jira diin ka mida diyaanaadka markaasi Buuriska amba Hinduuska qaar ka mid a oo wadamada Asia laga isticmaalo ayaa waxay aaminsan yihiin in qofku soomanaado ilaa intuu dhimanayo. Heer waxaa la sheegayaa sanawiyan ay ugu dhintaan 200 oo qofi waddanka Hindiya. Xataa waxaa jira markaasi hay-ado iyo jamciyaad ku dooda in waxaan caqli darrada ah ummadda laga qabta, laga joojiyo. Marka mid ka mida ayaa la weydiiyo, lagu iri: "Waa waxaan aad wadaane qofku intixaar muunan ahayn oo qofku isdeldelid iyo isdilid mayna ahayn caadiya?" Markaasuu yidhi: "May, maaha, balse waxaa weeyaan waxaani qofku inuu horumar iyo waxay ku tusinaysaa gaadhi geesinimo." Subxaanaka yaa cadiim. Haddaba alxamdu lilaahi aladii ancamana calaa hada alislaam. Ilaahay baa inoogu nimceeyey markaasi islaamkan, soon aynu soomanaanayno, markaasi aynu abaalkiisa iyo ajarkiisa aakhiriya adduunba ku helayno. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Innahu lii wa ana ajzii bihi." Anigaa soonka iska leh, anaana qofka ka abaalmarinaya. Xataa abaalkiisii laynooma sheegin oo waa laynooga qariyay weynida iyo xajmiga uu leeyahay daraaddeed. Waxa fadliga ku sugan ee Nebigu inoo sheegayna waad ka wada dharagsantihiin. Aynu bishan ka faa'iidaysano insha Allah. Asalaamu calaykum.